Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiisay dhismaha jaamacadda Edna Adan University ee magaalada Hargeysa. Dhismahani ayaa ah mid ay weli shaqadiisu socoto. Shirkadda Telesom ayaa ah mid inta badan ka qayb qaadata horumarka dalka iyo dadkaba. Deeqdan lacageed ayaa cadadkeedu dhannaa $32,350, waxaana deeqdaasi lacageed ku wareejiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom, Maxamuud Cabdi Darbo, isaga oo ka markhaati kacay kartida iyo waxtarka ay la timiday Edna Aadan Ismaaciil.
Marka badan ay samaysay Marwe Edna Aadan runtii waa mid qarankan iyo dalkan qiimo badan ku leh, waxyaabo badan oo horumar ah ama fikirka lagu dhiiriday in la dhiso cisbitaalka intaa leeg ayaa runtii mid qiimo leh. Ay shirkadda waxay aragtay horumarka ay samaysay Marwe Edna Aadan, iyadoo imika ku dadaashay 3 sano ugu dambeeyey ilaa 4 sano ugu dambeeyey inay ku soo kordhiso xagga aqoonta ah jaamacad. Shirkadduna aragtay in hawl badan oo dadaal ay ku jirto, runtiina loo baahan yahay wax laga geysto, maadaama ay ka mid tahay dadka qiimaha leh waddankan ku nool. Runtiina dadaal badan sameeyeen, shirkadduna aanay halkaa kaga harin, ay wax ku darsato dhismaha jaamacadda oo maanta aynu halkan u joogno. Dhismahaas oo ah runtii muddo socday, waxaan ugu talagalnay inaynu ku wareejino lacag dhan $32,000, 350 aanu qaadano dhammaan wax alla waxa marmara gelaya dhismaha jaamacadda inay kofargareeyaan, runtii ay shirkaddu qaadato si bulshada Somalilandna ay ugu dabato, maadaama qaybo badan oo hore laga soo caawiyey, haddana aan maryada halkaa lagu harin maadaama ay dadaal badan ku jirto.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay mulkiilaha jaamacaddan Edna Aadan University, waa Adna Aadan Ismaaciile, oo u mahadnaqday shirkadda Telesom, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Farxad weyn iyo sharaf weynba ii ah inaan ka guddoono, anigoo ku hadlaya afka maamulka cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan, anoo ku hadlaya magaca ardayda, anoo ku hadlaya magaca macalimiinta, anigoo ku hadlaya magaca ardayda waalidiintooda jaamacadda wax loogu dhigi doono ama inkaba loogu dhigo iyo kuwa cisbitaalka wax loogu qabtaba, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore horta Ilaahay subxaana watacaala oo suuro geliyey. Marka labaad waxaan mahad weyn oo ballaaran u celinayaa sharikadda Telesom oo noogu deeqday deeqdan qaaliga ah ee naga dabooli doonta wixii marmara ee gelaya jaamacadda Edna Aadan imka gacanta lagu hayo dhisayo.
Ugu dambeyntiina waxaa u mahadnaqay shirkadda Telesom mudane ku hadlayay afka maamulaha jaamacadda Edna Aadan University, oo uga mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdan lacageed oo uu sheegay in ay soo gaadhsiiyeen wakhtigii ku habboonaa ee loo baahnaa.
Dhammaan hoggaanka shirkadda Telesom, shaqaalaheeda, saamileydeeda iyo dhammaan cid kastoo shirkaddaas ku lug laba horumarka iyo wanaagga waddanka sida uga qayb qaadanayaan, aad baa mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magacii jaamacadda Edna Aadan, waan idin mahadnaqaynaa baahidaad naga daboosheen oo runtii aan aada ugu baahnayn si ardayda ugu degdegto inay kalaasyadoodii iyo waxoodii dhaqso u galaan haddii la yidhahdo intaan sanadku dhammaanin. Waan rajaynaynaa markay dhammaatana xafladda furitaanka shirkadda Telesom waan ku marti qaadaynaa. Waxay ka mid noqon doontaa dadkaan u mahadnaqayne gacanta ka geystay, insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Dhismaha jaamacadda ayaa waxa uu marayaa gabagabadii. Waxa uu u baahan yahay in ardayda loo dedejiyo si wakhtiga looga gaadhsiiyo. Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.